Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo, walaalaheyga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala iyo cosmeticskii iyo qurxintii iyo ya dayactirkii. Soo dhadhawaada, walaalaheyga qaaliga. Maanta waxaa waa dhismihiina waa dhameyna, baangadiina waa dhameyna, ma fahanteen? Wax lee la dhisaa, wax lee la sameynaa, wax lee la tootoosinaa sida loogu jiro. Alcamuum, ugu dambeyntii waa dhameynay. Waa ujeediin dhismaha cusub. Qaybtan waa hawsha laga haya backgroundka hadda ani iga dambeeyo oo idiin duubay aa aragteen, oon daraadna idiin soo geliyey daqiiqado yar. Haddana waa kaasaa. Qaybtan waaye qaybta iga dambeyso oo jewelleryga iyo qashaqashinka iyo makeupka iyo yanuunaca loo dhaafay, ma fahanteen? Dukaanka qaybtiisa kale dhinacaanay jirtaa, xawaajigana dhinacaanu jiraa. Oo dhismaha waa dhismihii cusbaa oo aan hawsha badan ka haayay oo anigana aada ii weyseen. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga. Hadda dukaankaa jooga, qaylada iyo buuqa idin soo gaaraya waa dukaanka. Marka waana idiin dulmaray. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada meel walbaa joogtaan. Waa walaashin Shukri. Haddana waxaa idinkugu aadinayaa alaabihii oon rabo inaan insha Allah idiin dulmaro, kareemooyinka naturalka ah, wixii dayactir iyo wixii laisku qurxinaya iyo ninka diyaaradda koraya iyo kii ka degayaba way garanayaan. Soo marka hadda kan creamkan waa vitamin C, waa natural, waa cream ah, waa cream caadi ah oo dadka naturalka ay marsan karaan. Kan waa isagoo vitamin E ku jiro oo laakiin goat milkiga ah, waa caanaha ariga ah asagana. Kanna waa milki dadka oo asagana qurux keliya waaye, laakiin ma ahan kiimiko, natural, ma lahan kiimiko, wax whitening ma lahan. Waa dadka aan weysaqaadka wax ula jirin ayaa dadkaas ayaa waxaan dhan marsanayaan. Okay, kan asagana waa E, laakiin waa dadka aan weysaqaadka waxba ula jirin. Kulligood waxaan hadda idin tusaayo dhan waa natural. Kanna waa goat milkiga asagane oo caadi caanaha ariga laga hagaajiyey. Marka insha Allah waxyaabo badanna waa idin tusaaya, soo dhadhawaada. Okay, marka waxaa rabaa inaan idin dulmaro fitamiinadii. Waa vitamin C serum iyo cream ah. Waxaan idin tusayaa hadda waa serumkii iyo creamkiisii oo vitamin C ah, vitamin C kale. Soo annaga waxaa naqaanaa leh in wax leelaysmarimani, vitamin dhan ma naqaano. Kana waa vitamin E oo asagana serum ah. Kana waa rice wash waaye, bariiska face washkiisa. Okay, waxaa soo haray bariiska oo cream ah. Waxaa idin leeyahay waxa meeshan yaalo aniga kuma soo koobi karo koob iyo labo. Waxaa idin leeyahay muhiimadda waxaa waaye dhismihiina waa dhameynay, alaabo cusubna way imaadeen. Dukaanka kusoo dhawaada, dukaanka dukaankiina waaye. Wax walbana waa ka heleysaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo dukaan dhammaystiran oo wax walba aad ka heli doontaan oo waxna aadan ka weynin insha Allah. Soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga. Muhiimadda waa intaas. Hadda ujeediin waa shaqeynayay saaka dhan, waxbaan baageynayay. Soo videoga hore idinkugu sheegay inaan alaab keenay oon dukaanka u socdo oon baangeynayo. Ilaa haddana sidii u taaganahay, waa la baangey maadaama hadla hadla codkayga u fiicnaaday, laakiin xaaladda ma fiicno weli. Anyway, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada meel walbaa joogtaan. Wacalaykum salaam. Soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan leh aad iila socotaan. Anigana wixii cusub waa idinla soo share gareynaa markasto. Soo marka wixii yaal dhan meeshan kuma soo wada koobi kariye. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Customer soo gal, raali ahaada. Okay, waxaan kaloo rabaa inaan idinla share gareeyo serumyo oo lotion uu qabaa, saabuun uu qabaa serumkan. Kana lotion uu qabaa. Facekan waa marsan kartaa. Facekaaba loogu talagala dadka oo wejiga. Anaa idin sharaxi doona insha Allah video kaleeto. Soo hadda waa la daalan yahay. Kana waa serum kaleeto, asagana waa idiin soo sharaxi doonaa. Suuqan joogaa, qayladii waxaas raali ka ahaada. Kana waa serum kale, kana waa serum kaleeto asagana.
Kanna waa serum kaleeto. Marka serumnada qaarna vitamin waaye, qaarna waa whitening, oo whitening maaha laakiin lightening ku siinaayo oo glowing ah. So qaar waxaa ku jiro anti aging oo kaleeto ku jiro. Insha Allah waxaan rajeynayaa wixii iga cusub waa idinla soo share gareynaya hadduu Ilaah yiraahdo, iyo wixii alaabahu markaas keena. Laakiin wixii dhan hadda yaala ma wada mari kara iyo wixii wada yimid oo dhane. Insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga. Kareemkii aan idin dhahay 50-ga uga maarmeysaane waa idin tusaaya, waxyar ii kaadiya. Waa kana. So 50-ga waa lasoo haleeyay, soo maaha? Kan laakiin weli lama soo haleynin, waa ujeediin, waa natural waaye, asna waxba ma lahan oo chemical ah. Labadaba waa isku mid, saliid fiicanna wuu qabaa, ma ahan qaleyl. So kanna waa kaasa, asagoo kaleeto waaye, asagana weli lama soo haleynin. Marka saan oo kale u arkaana la qaadaya, lasoo haleynaya. Shukrina ma fadhinayso, wax walbo way idinka daba keenaysaa. Okay, anyway, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada meel walbaa joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala iyo Shukri Beauty labadaba. Maadaama maalmaha layska mashquulay, haddana aan joogo meel buuqa, waxaa idin leeyahay ka raali ahaada. Codkana wuu iga xiran yahay, laakiin hadda duhur iyo waxaa waaye xoogaa maanta dhan hadlaa wuu ii fiican yahay, laakiin saaka waa ogeedeen in waxba layga maqli waayo. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Meeshaan nimanaa qayqaylinaya, suuq waaye. Waa idin salaamaya, waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa inoo ballanay Jannatu Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagaya khayr iyo nabad. Waxaa idin tusaaya dukaanka qaybtiisa kale iyo alaabaha cusub oo imaada, insha Allah. Marka inta waxaan ku haysanaa waa two takis waaye oo original ah, oo waa ujeediin. Inta waxaan ku haysanaa roseetooyin aan waxba laga qaban karin, waxba hee lagama qaba. Okay, waa kana roseetada, saas waaye, waxba lagama qaban karo, kalaro badan ay qabtaan. Tan waa tana, waa original waaye, markaa go-eyso. Marka soo dhadhawaada, waa idiin wada dulmara, waxaan oo dhan anima sharaxi karo. So marka waa powdero, foundationo, wixii dhan oo isku jiro, lipstickyo kala duwan. Ya waxaan oo dhan ma sharaxi karo. Highlighterkan oo kale waa idinka dabageynaya, waa cadaan marka aragti ahaan aa ujeedo. Kanna waa cream, kanna waa cadaan, laakiin markaa marsato cadaan ma noqonayo, golden qurux badan uu noqonaya. Buraashada, roseetooyinka shidan ya waa kuwaana, waa kuwaana, waa kuwaana. So marka insha Allah dukaanka guud ahaan inaa idinkugu qabto ayaa fiican. Boorsooyin waaye oo clutch bag ah, gacanta ah. Soo flowerkana idinka dabageeyo. So flowerkan waa flower, laakiin waxaa waa alaabta giftiga waaye. Soo faraantigii aada usoo gadda qofka aada jeceshahay, faraantiga aad qofka aad usoo gaday, ama nin ama naag wuxuu raba ha ahaado. Soo nimanka faraantiyaal nimanaa jiro ayaad gelinaysaa. Gabdhahana haddaa usoo gadaan, dahab usoo gada, dahab gabdhaha. Niman yahow, dahab ha loo soo gado gabdhaha. Soo marka u geliya. Kan waa for example waaye, waa laga bixinaya, kan kalaa la gelinaa. Ya waa kaasaa. Ilaa marka waxaa ku aadan yihiin boorsooyinkii ku aadan yihiin. Boorsooyinkan waa clutch bag iyo gacanta ah oo waxyaabaha yaryar layska gashanayo. Okay, meeshanne waa sadad oo aroosyada iyo waxaas, xafladaha iyo marka la aadayo, jewelryyaal ah. Inta waxaa kaloo ku haynaa boorsooyin kale oo clutch bagyo ah, waa black iyo brown iyo maroon. Intana waa ujeediin, qalinkii hoos la marinayo waaye. Tuutakisyo caadi ah oo kuwii originalka aan ahayn. Saliidan waxaa waa agoolka salkaa laga marinaya, vitamin C creamkiisa iyo oilkiisa. Soo soco, anti agingka, whitening cream, briiska creamka oo briiska ah waa vitamin C hadda idin tusay creamkiisa. Kan asagii creamkiisa waa milky coconut natural oil oo cream waaye. So waa kana anti agingka, waa kuwaasaa dhinacaas oo dhan waa anti aging. Okay, waa body spray isagana oo aada u caraf badan.
Creamkan waa whitening, dadka aan qasqaska marsanin aa loogu talagala, natural whitening waaye. So waa kana creamkan kaleeto, waa herbal, waa kareemka idin dhahayay 50-ga ayuu bedelay oo originalkiisi waaye. Weli fakegiisa ma imaan, fakegiisa waa arkayna waxay kasoo dhigi doonaan. So waa kana, kanna waa sidoo kaleeto, asagana waa isku mid labadan saddexdan. Kanna waa cream caadi oo faceka ah. Waxaan dhan aniga ma sharaxi karo, laakiin waa idiin dulmarina, kaamirada ilaa koraa geynaya. Meeshaan hadda aan joogo waa dhismihii cusbaa oo waan dhis idin dhahayay. So kan waa condition, waa treatment iyo shampoodeeda, waa set ahaana loo gadayaa. So kanna waa Olay companyga, waa garanaysaan, waa anti aging. Kanna waa cream caadiya, whitening lotiono caadiya waaye oo dadka shining, whitening, lightening siinayo. Coloradii waa kuwaasaa, kareemooyinkii caadiga. Waxaa ugu sii koreeya qamaaradii. Okay, saqafka koraan ka dhamaanaya horta ilaa hoostaas. Markaa kasoo fogaado, marka makeupka leeba joogo weli, kii makeupka lagu titiraayey before after, kii lagu buufinayey, kan lagu titiraayo isagoo qajaar ah. Waxaa idin dhahay meelahan dhan waxa buuxo, wax aan maanta hadda dul wada mari karo ma ahan, wax aan wada dul mari karo ma ahan. So marka inaan line line idinkugu duubo waaye, so line line inaan u duubo waaye. So ilaa meeshaasay ku imaanaan reesatooyinkii adduunka dhan meeshaasay yaalaan. So marka lineka hoose u degaynaa. Inaa kaligaa wax gadatid maa, saaxiibkaa garabaatiga u gad. Aha, waa kaasaa. Markaasaa foundationadii oo dhan hoosay yaalaan, wixii foundation ahaa waa kuwaasaa. Company kasta waa ka helaysaa insha Allah. Kanna waxaa waa alaabta giftiga iyadan lagu ridayo faraantiga. So waa idin tusayaa. Suuqaa joogaa, qaylada ka raali ahaaba. Kan waa kii yaraa oo faraantigii iyo waxa lagu ridaayay. Kanna seeskana waa seeskii ka weynaay kaas. Waa kaasaa, seeskaasaa kasii weyn. Waa alaabta giftiga, qof markaa hadiyad u geynay sidoo kale, for example. Ya, okay, kanoo kalaa dhiman. Kan waxaa waaye waa kii aroosyada markii la qabo faraantiga la gelinaayay ninka iyo naagta. Ya, ninka iyo naagta is aroosaayo waaye kii flowerka ay gelinayeen. So marka aan soo bixiyo waa idin tusayaa. Waa kaasa, marka wuu kala furmayaa. So wuu adag yahay inaan kala furo iyo kaadi. Waa kaasaa, saas waaye ninkan. Kanna waa kuwii caadiga giftiga la gelinayay. Waxaan kaleeto dhanna waa makeupkii oo dhan oo waxba ka maqneen, wax ka maqan male. Safkaana waa kaasaa, idin dhammaystiray. Kanna waa kii qoryaha iyo dhaqalin sunniyaha iyo waxaas la gegashanaye, asagane wixii yaryaroo kaa dhudhumaayo. Kanna waa indhaha markii la marsado, kii lagu tirtiraayo indhaha korkooda markii soo la mariyo kan camal. Marka indhaha iyo waxa dhan marisid ayaa lagu tirtiraa, waa lagu nadiifiyaa. So faasiliin camal waa, haddaa faasiliin haysatane faasiliinka isticmaaleysaa. Waa kaasaa, weli meeshaan aan joognaa. Kanna indhaha la mariyaa sida uu kuugu fariisiyo eyeshadowgan. Markaad intaada marin ka hor ayaa la mariyaa. So waxa dhan waa idinkugu sharaxayaa si caadi ah. Kanna waa buraasho, kanna waa buraasho kaligood oo faqad faqad ah. Okay, waa ujeediin buraashadii oo badanna intay ku jiraan. Waxaan dhan waa buraashyo. Okay, buraashyo kaleetana way jiraan. Kuwaana waa kan qajaarka oo lagu tirtirayo makeupka. Kana before intaada makeupka marin inaa marsanaysaa. Aha, soo socda. Foundationada sambalada waaye ka furan, qalin sunayaashii isku dar waaye. Powderada way badan yihiin, waa ujeediin. Hadda kan ugu koray waa green tea, kuwan kaleetana waa ujeediin. Soo dhadhawaada. Waxaan dhan waa powder hadda maraayo, waa powdero leh kulli. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Buraashadu way badan yihiin, saa idin sheegay. Wixii dhan meelahay kala yaalyaalaan, laakiin ani wixii dhan ma wada dulmari karo.
Waa kuwaasa. So waa kaasaa. Markaa kasoo fogaadana saas waaye, asxaabteyda. Qaybtan aan idin duubo waxaa qaybta aan ku daalo oo idin dhahaye dhismo cusub aan ka hayaa, howl cusub aan ka hayaa, waxbaa dhisayaa aan dhahay waaye. Scrubkan dadka dry skinka loogu talagalay, face and body waa marsan kartaa, waa natural, ma lahan wax whitening ah. Creamkan oo kaleeto asana waa aloe vera, wax whitening ma lahan. Kan waa goat milkiga, asagana wax whitening ma lahan. Kan waa babyga face and body, qofka cunugana waa u marsan kartaa, adna waa isticmaali kartaa. Kan waa goat milkiga, vitamin E uu leeyahay. Kan waa coconut, asagana waa qofka oilka leh oo dry skinka ah. Qaybtaana idinkugu noqdo, vitamin C gan waa serum, waa kana creamkiisa, asagana waa serum, waa vitamin C bariiska. Kan waa day and night, waa habeen iyo maalin. So marka kanna waa anti agingka, wuxuu qabaa shampoo iyo toner oo laba xaab saddex shay uu ka kooban yahay anti agingka. So kanna waxaa rabtaa ku dhaqanaysa anti agingka, waa hal xabo, ma lahan asaga face wash iyo waxbo. Kanna waa anti agingka, asagana waa keligiis, ma lahan waxbo. So kan creamkan caadiga wuxuu qabaa saabuun. Asxaabteeda, dukaanka joogaa waa ujeediin, waan baangeyneynay maalmaha dhan, baanga baanga ayaa iska jiray. So video yar oo maalin hore anoo hool ka haya duubaa jiro oo daqiiqado yar ahaa oo laakiin iska soo geliyey. Hadda waa ujeediin, meeshan waxaa ugu talagalay, waxaa ii saaran cream waaye oo day and night, maxaa la dhahaa, xawaaji la iga dhahay, cuudadkii, serumyo waa waxaan ii saaran oo whitening ah. Inta waxaa waaye barfuun oo body spray ah, Monday, Sunday ya Wednesday, Tuesday, Friday, ma maqli jirteen? Okay, inta waxaa saaran kuwo kaleeto iyo cataro oo display ah oo sample ah, buraashyadii makeupka, miraayadan yarta dhan waa display waaye, iyada waxyaabo yaryara ku jiro.
Ni yangu hiyo hata. Hiyo yako.